Haddii aad ogeed Runirgood, maanta iyo galabta intaba Daarunimca iyo Tawakal oo Cali Guduud ka tirsan waxaa ka dhacay dilal qorsheysan oo loo geystay xubno argagixisada ka tirsan. Gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dilal qorsheysan oo loo geysanayay xubno sarsare oo argagixisada ka tirsan, kuwaas oo hormuud u ahaa iyo horjoogyaal u ahaa kooxda Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Haddii aad ogeed 4 maalmood ka hor Runirgood, maanta dhalinyaro ka tirsan kuwa deegaanka ayaa la sheegay in gudaha deegaanka Daarunimca ay ku dileen xubin sare oo argagixisada ka tirsan, waxayna hore usii qaateen qorigii u watay. Waxaa la sheegay in dhalinyaro reer miyi ah ay sameeyeen howlgalkan, ayna ku guuleysteen dilka horjoogahaasi Shabaabka ah, sidoo kalena qorigiisa ay horey u qaateen. Sidoo kale galabta Tawakal, halka lagu magacaabo Cali Guud hoostagta, waxaa lagu dilay horjooge Cabdulaahi Faadhuun oo ka tirsanaa xubnaha ugu miisaanka culus argagixisada gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka shacabka ah, si gaar ah kuwa reer miyiga ah, dhalinyaradooda ayaa bilaabay beegsi argagixisada ka dhan ah, kuwaas oo hooy iyo harsiba u diiday maleeshiyaadka Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii warar ay soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan hadduu eebeedmo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.